Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 17-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo xarunta Villa Soomaaliya ka bilowday baarista coronavirus, Somaliland oo hakisay duulimaadada kaga yimaada magaalada Muqdisho, dowladda federaalka oo ku gacan seertay baaqii beesha caalamka, ciidan cusubna geysay gobolka Gedo, xubno Shabaab ahaa oo lagu toogtay Janaale. Magacyadooda iyo macluumaad ku saabsan habka loo toogtay ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in 90 ka mida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay taageersan yihiin Kenya? Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay dhibaatada Kenya iyo Itoobiya ay ku hayaan Soomaaliya. Faahfaahinno laga helaya habka loo toogtay taliyihii sirdoonka gobolka Sool oo lagu dilay Laascaanooda. Xubno Daacish lagu tuhumayo oo lagu qabtay Boosaaso, iyo Shiinaha oo ka cadhooday magacuu Trump u bixiyey coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Dowladda federaalka ayaa xarunta Villa Soomaaliya ka bilowday baarista coronavirus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan cudurka coronavirus oo kiiskiisii ugu horeeya laga helay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo baaraya mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee gudaha galaya xafiiskaasi, sida xarunta Villa Hargeysa oo ku shaqeeyaan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, oo bogaadiyey tallaabada dowladda. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in goob walba oo ay dadku iskugu yimaadaan laga baaro cudurka coronavirus oo haatan halis baan ku haya caalamka. Waxaan codsanaynaa in goob walba oo laiskugu yimaado laga baaro shacabka caabuqa corona. Waxaan dhiiragelinaynaa inuu qof walba u hogaansamo, weliba shaqsigu raadsado in la baaro. Villa Hargeysa qof aan la baarin ma soo gelayo. Anigu waan isbaarayaa, muwaadin isbaar, ayuu yiri guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay dadaalo looga hortagayo cudurkan iyo baariska bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo qofkii ugu horeeyay laga helay xanuunkan dhowaana lagu qabtay, kaas oo hadda ku jira xaalad karantiil ah. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa ku gacan seertay baaqii beesha caalamka, ciidan cusubna geysa gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku gacan seertay cadaadiska ee beesha caalamka ku saareen in ay qaboojiso xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Gedo oo horey dagaal uga dhacay. War ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee gobolkaasi gaareen diyaarado sida hub iyo ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo xoojin u ah kuwii horey loo geeyay halkaasi. Ciidankan iyo hubkan ayaa badankooda la geeyay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo labadii bishan Maaj ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, waxaana dhowr diyaaradood ay ka degeen degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow. Tallaabadan ayaana imaanaysa iyada oo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay hore u ballan qaadeen in xiisada la qaboojiyo, isla markaasna ay labadooduba ku kulmayaan magaalada Nairobi si xal buuxda loo gaaro. Hase yeeshee, kulankaas ayaa loo baajiyey sababo lagu sheegay faafitaanka cudurka coronavirus, inkastoo dabagalka wararka ee heshay xog ku saabsan in baajinta kulankan ay horseeday is-aaminaad la-aan oo aysan shaqo ku lahayn coronavirus, taas oo sharaxaysa ciidankan cusub ee dowladda geysta gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ayaa durbaba laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xoojinta difaacyada ciidanka ay leeyihiin, ayadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco Beled Xaawo iyo sidoo kale agagaarka xuduudda Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in kaaliyaha taliyaha NISA, Cabdulaahi Kulane, uu Axadii gaaray degmada Beled Xaawo, isaga iyo ciidamo si aad u hubeysan. Kulane oo ku beel ah madaxweyne Farmaajo ayaana ah ninka u qaabilsan hoosha ka socota gobolka Gedo. Somalilandna waxa ay hakisay duulimaadyada uga yimaada Muqdisho. Guddiga qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka coronavirus oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay soo saareen go'aano culus oo looga hortagayo in uu cudurkaasi gaaro deegaanada Somaliland. Go'aanadan oo gaaraya lix ayaa ku socda goobaha waxbarashada.
Oo la amray in muddo 4 toddobaad ah la xiro, masaajidyada oo la amray in salaada ay waqti yar ku koobaan, in la joojiyo kulamada isku imaatinka ah iyo sidoo kale qodobo kale. Qoraal ka soo baxay guddigan ayaa sidoo kale waxaa la amray in la joojiyo duulimaadyada ama socdaalka dalalka laga helay cudurka coronavirus, kuwaas oo kale ah Kenya, Soomaaliya, Shiinaha, Talyaaniga, labada Kuuriya, Faransiiska, Spain iyo dalal kale. Waxaana go-aankan la sheegay in uu dhaqangelayo maalinta berita oo ku beegan 19-ka Maaj 2020-ka. Xubno Shabaab ahna waxaa lagu dilay Janaale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo weli ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgaladan oo ah kuwa qorshaysan ayaa ka socda deegaanka Janaale iyo tuulooyinka ku xiran, kadib markii ay la wareegeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee Danab ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Janaale ay ku dileen lix ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalin ayaa tilmaamay in lixdan xubnood ee la dilay ay ka mid ahaayeen laba sargaal oo kala ahaa Saciid Dheere, oo uu sheegay in uu horjoogo u ahaa jabhadda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelzaliini ilaa Janaale, iyo sidoo kale horjooga Bukhaari oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dilka saraakiishaasi. Xaaladda ayaa yaro degan, balse ciidamada dowladda ayaa isku sii fidanaya agagaarka deegaanka Janaale oo ayn muddo ah gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa balihii ugu dambeeyey sare u qaaday howlgallada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka wadaan. Waxaa ka jira in 90 ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ay taageersan yihiin Kenya. Korneel Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo u waramay warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Joker ayaa wareysigan ku sheegay in ay jiraan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo si aada u taageera dowladda Kenya, sida uu hadalku u dhigay. Siyaasigan Korneel Cabdinuur Jaamac Joker ayaana ku eedeeyay xildhibaanadaasi inay xiriir dhow la leeyihiin madaxda dowladda dalka Kenya, isla markaasna ay taageersan yihiin siyaasad ahaan, inkastoo uusan carab dhabin magacyadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kenya TV-yadeedana ay mar waliba ka sheegto in keliya ay wax ku haystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse baarlamaanka dowladda federaalka ay ku dhex leeyihiin 90 xildhibaan oo uu shaaciyey in ay dooneyso in ay u adeegsato kuna dhabarjabiso madaxda qaranka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaad ka maqlaysaa inay TV-yadeeda ka leedahay annaga labada nin baa wax nagu haysata, waana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. 90 xildhibaan baa dowladda Soomaaliya ku leenahay, iyagaana mooshin uu isticmaaleynaa in aanun ku ridno labada nin, ayuu yiri Korneel Cabdinuur Jaamac Jookar oo ah siyaasi Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in uu maqan yahay doorkii Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna shaqo qurux badan aysan ka socon dhankooda, xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo loo baahan yahay in loo wada istaago wax ka qabashadeeda. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii xoogeysteen xiisada Soomaaliya iyo Kenya oo horey iskugu hayay kiiska badda oo weli horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Faysal Cali Waraabena waxa uu ka hadlay dhibaatada Kenya iyo Itoobiya ay ku hayaan Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysa si cad u sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya aysan wadin daanta Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyay in meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoo farta ku fiiqay dowladuna uu sheegay in ay qeyb ka noqon karaan sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale ee Somaliland, Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo Jabuutiba ay isku kaashadaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Faysal ayaa waxaa kale uu xusay in madaxda hogaanka dalka gacanta ku haysa ay awood iskugu geeyaan sidii ay usoo qaban lahaayeen Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyay in wax talaa aysan jirin gudaha Somaliland, balse laga wado horumarka Somaliland xagga Rabbi. Qabii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Taliyaha sirdoonka gobolka Sool ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Taliyaha sirdoonka gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Cabdixakiin Guhaad Nuur ayaa lagu toogtay af-afka hore ee hooygii uu ka degnaa magaalada Laascaanood kadib markii ay ku weerareen dabley aan heebtooda la aqoonsan. Wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ayaa soo warinaya in taliyaha uu geeriyooday rasaas looga dhuftay qeybaha kore ee jirkiisa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in taliya Guhaad uu gacanta ku hayay baaritaanka la xiriira ciidii ka mas-uulka ahayd dilkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadii bishan loogu geystay magaalada Laascaanood kadib markii qarax lagu soo xiray gaarigiisa. Somaliland ayaana weli wax war ah ka soo saarin dilka magaalada Laascaanood loogu geystay madaxii sirdoonka gobolka Sool. Dhanka kalena, xubno Daacish lagu tuhmayo ayaa lagu qabtay Boosaaso. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku qabteen xubno la tuhmayo in ay ka mid yihiin Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska BSF ayaa lagu sheegay in ciidankan ay gacan ku dhigeen xubno lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin Daacish, kuwaas oo haatan baaritaan lagu hayo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidanku ay labadii habeen ee lasoo dhaafay howlgallo ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso si looga hortago weerarada kooxaha argagixisada ah. Taliska BSF ta ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladaasi lagu beegsanayo Daacish iyo Al-Shabaab ay weli ka socdaan xaafadaha kala duwan ee Boosaaso si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen shacabka ku nool Boosaaso oo sida ay sheegeen ku garab siiyey helidda macluumaadka kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ka carooday magac uu Trump u bixiyey coronavirus. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul kadib markii Beijing ay ka carootay hadal madaxweyne Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah fayruska Shiinaha. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale uu saameeyey fayruska Shiinaha, ayuu Trump ku yiri qoraal uu Isniintii soo dhigay Twitterkiisa. Beijing ayaa Talaadadii sheegtay in ay si xoogan uga carootay hadalkaasi oo ay ku qeexday mid la macno ah ceebeen. Dowladda Maraykanka waa in ay si degdega u joojisaa eedeymaheeda oo aan loo qiildayin ee ka dhanka ah Shiinaha, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing. Faalo lagu qoray wakaalada wararka rasmiga ah ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sidaas oo kale lagu yiri isticmaalka magacyada cunsurnimo iyo naceebka ah si dilaaca cudurkan loogu eedeeyo dalalka kale waxay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darada siyaasadeed iyo waxqabad la-aantooda, taasi oo kordhi doonta cabsida fayruska. Dagaalka afka ah ayaa sare usii qaadaya xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taas oo markii horeba kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga markii uu xukun ka qabtay Trump. Hadalka Trump ayaa waxaa sidoo kale laga dhaleeceeyay gudaha Mareykanka, iyadoo lagu qeexay kuwa dhalin kara fal celin ka dhan ah bulshada Aasiyan Amerikaanka ah. Bulshadeena Aasiyan Amerikaanka ah, dadka aad u adeegto markii horeba way dhibanayeen, umana baahna in aad sii kordhiso isir naceebka, waxaa sidaasi Twitterka ku qoray duqa magaalada New York oo gobolkaasi uu ka mid yahay kuwa uu sida xun u saameeyey cudurka. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in kiiska coronavirus ee laga diiwaangelinayo dunida inteeda kale ay iminka ka badan yihiin kuwa Shiinaha. Coronavirus ayaa waxaa markiisii ugu horeysa laga helay dalka Shiinaha dhammaadkii 2019-kii. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.